Sala allahu calayh wasalam waa calaamad sheegaysa inaad jecesha. Waxa labaadoo ka mida calaamadaha inaynu difaacno rasuulka sala allahu calayhi wasalam xayan wa mayita, markuu noolaa iyo markuu dhintayba, sida tusaalayaasha asxaabta aynu ku arki doono. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan difaacin, Ilaahay wuxu uhi anaa difaaci, horena waanu difaacay. Marka kii garabkiisa ka baxow kuma baahna rasuulku iyo Ilaahay baa garab taagan. Mid gaal, mid gaala iyo mid muslim sheeganaya, ka rasuulka caaya, ka xaqiraya, ma eegan karaysa. Sidaanaad u eegan karay naftaada marka la caayo iyo reerkiina marka la caayo iyo dowladdaada iyo xisbigaaga. Soo adigan qowlaladu ku karayaana hore u soo boodaya. Rasuulka maxaad u dhegaysanaysaa sala allahu calayhi wasalam? Waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jecelahay calaamadaha muujinaya inaynu dacwaddiisii fidinayno. Daaci buu ahaa nebigu, dadka ducaadan aad buu jeclaa. Qul haadihi sabiil.